Baabuurkooda kaxaystaan iyagoon cidi ka baqayn, qof bini aadama ka baqayn, cabsi aysan ku jirin, ayay masaafo dhan 280 kilomitir ayay baabuurka gacanteeda ku wada jirtay. Markaasaa waxaa la tegi jiray Baydhabo. Baydhabo baararkii ka furnaa waxaa uga caansanaa Baar Eedan iyo Baar Bakiin. Halkaasaa la tegi jiray, halkaasaa lagu soo qadayn jiray, lagu soo baashaari jiray, waa laga soo noqon jiray. Haddii aad rabtid, waxaa la tegi jiray Baar Bannooda oo ku yiilay Buurhakaba, buurta bannaankeeda baarka ku yiiloo laamiga ag maraaya, halkaasaa la tegaayo. Inta raashinka laga qaato Baar Bannooda laga qaato raashinka, ayaa waxaa la fadhiisan jiray geedkii weynaa ee Buurhakaba ee caanka ku ahayd oo buurta dhinacan ka xigay ayaa inta la tago oo derme la qaato, gaariga derme hore loo sii qaato, ayaa inta raashinka halkaas laga qaato, qadada laga qaato, laga dalbado hilib duban iyo cunto freesha iyo caano geela, inta laga qaato yaa geedka weyn la fadhiisan jiray, halkaasaa lagu cuntay jiray. Kaasaan lagu soo gaarnay oon ka warqabnaa. Waxay ku tusinaysay amnigii berigaas la qabay. Waxaa magaalada laga soo galaya yeelay checkpoint Afgooye. Marka lasoo dhaafo waxaa yeelay checkpoint oy ciidanku joogaan, ciidankaasoo baabuurta uun baari jiray. Baabuurtay baari jireen, baabuurkaa la bara socay ahaan jirtay. Wuxuu dalka ku socday horumar ballaaran oo xoog badan. 1982-dii ayaa la bilaabay dhismihii TV-ga qaranka iyo tijaabintiisii, waxaana xarigga laga gooyey 1984-tii. Dalku markaas wuxuu yeeshay TV laga daawado dhacdooyinka dhacaya. Korontadu waxay ahayd koronto joogto ah. Waxaa jiray taleefanno, taleefanadaasoo ahaa kuwa nooca loo yiqiina Talyaaniga ee Muqdishadii qadiimka aheed, aagaarka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo wixii aaggaas ku siman laga isticmaali jiray, oo lambaradoodu ka bilaaban jireen nambar 2 iyo nambar 8. Waxaa kadib dowladda ay maalgelisay taleefoonno cusub oo la dhihi jiray taleefoonadii Jabaanka, kuwaas oo kuwii Talyaaniga Jabaanka ah ayaa waxaa laga dhisay xaafadda Wardhiigley, xaruntii taleefoonada isgaarsiinta ee Jabaanka. Iyaguna lambaradooda wuxuu ka bilaaban jiray 3 iyo 4. Isgaarsiintu dalku halkaasuu ahaa. Bishiia waxaa la bixi jiray isticmaalka isgaarsiinta, bishii ayaa waxaa la bixi jiray isticmaalka. Maanta $28 ayaa isticmaalaa khadka internetka iyo teleefoonku, laakiin berigaas waa ka yareed lacagta, waa ka yareed. Waxaana la qaadi jiray shilin Soomaali ayaa la qaadi jiray. Waxaa jiray boosto ayaa jirtay oo warqadda intaad qoratid qofka aad u rabtid ama kambaniga aad rabtid ama qofka aad rabto ajnabiga ah aad u qoratid, wax u qoratid, waxaad tegaysa wasaaradda boostaad tegaysa, faranka boola lagu dhajinayo. Hadba qiimaha waa kala sarreeyay, hadba siday dalalku u kala fog yihiin ayay ahayd. Taasaa la diri jiray. Jawaabtana waxaan sugi jirnay 15 beri, 20 beri, adigu bil ayaa la sugi jiray. Markaa warqadda aad dirtid qofka ay gaarto, iyaduna waxay kuu soo diraysay warqad jawaab celina. Jawaab celintaas xaggee ku soo dhacaysay? Waxay ku soo dhacaysay sanduuq boostada adigu aad leedahay ayay kugu soo dhacaysay. Wasaaradda boostada waxaa ku yeelay saddex qol ayay lahayd oo ay ku jiraan sanduuqyadaas lambarada ah oo Muqdisho dadka ku nool ay lahaayeen, oo la dhihi jiray P.O. Box. Kaasaad Furahaaga wadataa, furahaaga wadataa, waa ku furaysaa sanduuqaaga. Nambarkiisa waa taqaanaa, waa raadinaysaa, waa arkaysaa. Hadduu kor yahana waxaa kuu saaran jaranjaraad qaadanaysaa meesha taala. Hadduu inta jooggaaga la egyaha u yahana dee adaab joog ilaa iyo hoos waa furanaysaa nambarkaaga. Markaad furatid waxaa ku yaalla akhbaartaada. Markaad soo qaadatid boostada bannaankeedaad imaanaysaa, kuraastii dhagaxeeda meesha yiillay oo warqadaada aad ku akhrisanaysaa. Warqadaha jacaylka ana sidaasoo kale ayaa laisugu qori jiray, oo markii saaxiibtaa kuu soo jawaabto kama gaartid inaad guriga tagtide, intaad warqadda hore ka furteed waxaa la fadhiisan jirtay kursigii dhagaxa ahaayee wasaaradda boostada horteeda ku yiila ayaad la fadhiisanaysaa. Markaas intaad cabitaan dalbatid yaad meeshaad ku akhrisanaysaa: "Xabiibi gacaliya, waa arkay warqaddii aad ii soo dirtay, markay taaligu intaas ayay isoo gaartay. Haddana waxaan kuu soo qorayaa jawaabtii. Gacaliye, xaaladda aan ku noolahay bababababa abababa, ma sii dayn jacaylkii, wacadkii ma sii dayn aahey uhum." Markaad meesha ku soo akhrisatid yaa inta warqadaada soo lalaabtood jeebka soo gashatid ood guriga timaadid, aad waxaa la gashan jiray barkinta hoosteeda, barkinta hoosteeda la gashan jiray, waa lagu seexan jiray. Maalin kadib waxaad la samayn jiray, waxaa la tegi jiray meel la yidhaahdo Samatar Bookshop ayaa ugu fiicnaa Xamar. Halkaasaad waxaa laga soo gadan jiray warqadaha wax lagu qoro. Ma ahan kuwaan waxaa igu guddoon salaan ka soo kashkii laabta kana caraf badan, barafuunkii One Man Show ama barafuunkii 77 yaa ayaa la dhihi jiray berigaas. Barafuunkaas 77 iyo barafuunkii la oran jiray One Man Show ayaa wuxuu ahaa kuwa uga carafta badan. Marka waxaan dhihi jirnay salaan ka soo goda kashkiiyo laabta, kana udgoon kana caraf badan barafuunka One Man Show. Adduunya la soo maray ahayd. Waxaa jira marka Samatar Bookshop waxaa laga doonan jiray warqado. Lama rabo warqadda carabiga maahan, warqado qurux badanoo fiyoolo ku xadhan ayaa waxaa jira buug dhan oo la soo gato. Weliba warqadahaas, buuggaas wuxuu lahaa udgoon gudaha uu ka carfaayo. Warqadaas waa carfaysa, warqad carfaysa ahayd. Marka waxaa ku yaalyaalla fiyoolo ayaa kor ugu yaalla, hoos ugu yaalla, gees ugu yaalla, qurux badan. Marka buuggaasaad soo qaadanaysaa, buuggu waa carfa, waa udgoon yahay. Markaas adiguna aad ku taagtaagsanaysaa, marka adoo haddana raacinaysid geeraaro ereyo jacayl ah aad ku qoraysaa. Warqaduna warqad carfaysa waayo oo loogu talagalay. Waxaad soo gadanaysaa postcard waxa la yidhaahdo oo ku saabsan quruxda dalka, ugaarti, beerihii ee magaalada Muqdisho, hoteeladii waaweynaa quruxdooda, meel kastoo astaan dalka u ah quruxdooda. Boostakaaradaasna yaa soo gadanaysaaho. Allaahu akbar! Sidaasaa hor dalku noo ahaa. Nabadgelyaa la qabay. Jaceylkuna markay nabad timaado oo nabadgelya la haystana, jaceylkuna wuu jiray oo jaceylkuna wuu jiray. Sidaasa dalku ahaa. Wuxuu lahaa shilimooyin habeenkii loo fiidsi tago. Shilimooyinka dalka way kala qaybsanaayeen. Qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada Hindiga ayaa laga dhigi jiray, qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama kaaboyga ah ayaa laga dhigi jiray. Haddaan wax ka xasuusto oon xasuustee dib u celiyo, Shineema Xaawataako, Shineema Jenaraal Daa'uud, xaafadanaday ku yiileen Wardhiigley, Shineema Nasar, Shineema Africa, Shineema Xadramuut, intaas waxay ahaayeen shilimooyinka laga dhigo filimada Hindiga ah. Shineema Equator, Shineema Centrale, Shineema Banaadir, intaan ka xasuusta way hadda. Iyaguna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama cowboyga ama filimada westernka ahaa laga dhigi jiray, oo weliba ku baxa qaarkood afka Talyaaniga ku baxa. Sidaasuu dalku ahaa.
Waxaa jiray tiyaatar qaran oo iyadana lagu dhigo riwaayadaha iyo barnaamijyada iyo fanka loogu talagalay. Wuxuu ahaa wakaalad maareeya, nin maareeyaha maamuli jiray, fankana halkaasay ku urursanaayeen. Dalku dal sidaas ah xaalkiisu oo nabadgelyadiisu iyo dhaqaalihiisu iyo qiimihiisu saas ah ayuu ahaa. Inta waxaa sii dheereed, dalku wuxuu martigeliyey shirar waaweyn oo caalamiya oo uu ka mid yahay shirkii Bariga iyo Bartamaha Afrika, qaaradda Afrika, shirkii Ururka Midowga Afrika, shirkii Jaamacadda Carabta ayuu martigeliyey. Waxaa kaloo la dhisay tuulo la yidhaahdo tuuladii isboortiga oo aysan jirin qaaradda Afrikada Madow tuulo isboorti oo lamida tan dalkeena berigaas laga dhisay. 1977-dii ayaa dhismaheedii la dhameeyey. Tuuladaas cayaaraha berigaas waxay ahayd tan labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Waxaa naga weynaa keliya dalka Masar ayaa naga weynaa. Waxaa mar qura dhisay garoon kubadda cagta lagu dheelo, hootelkiisi wata, garoommadii lagu aalminteynayay basketboolka iyo tenniska. Waxaa la dhisay garoonkii basketboolka iyo garoonkii kale ee volleyballka iyo garoonkii dabaasha. Intaas ayaa hal mara dowladda ay dhistay. Waa hal mara dhisay, hal mara kalama dambeyn, hal maalin waa la furay. Qaybtaas tuulada isboortigana waxaa dhisay oo kubadda cagta iyo garoomyada aalmintada iyo hoteelkiiba waxaa la dhisay.